Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu darmaray inaadan cayr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Mudane iyo marwooyin, kusoo dhowaada barnaamijka qaybtiisii saddexaad oon uga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa qof iyo cod maalmahan uu nagu waalayay iyo shirka uu la galay mucaaradka uu madaxtooyada ugu wacay. Maxaa sababay? Waxaan rabaa inaan kaga sheego doorashada waxa Xasan Sheekh dabacsan yahay. Waa dhacday hadda ka horna, way ka dhacday, isaguna wuu koobiyeynaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma socdo qof iyo coda, mana dhacayso, wuuna ogyahay asaga. Laakiin waxa uu rabaan inii sheegayaa, waxa uu dadka ugu qasbayo oo loo gelinayo dadka inay doorashooyin galaan ayaa inii sheegaya. Horta number one, dadaan la sheekaystay ummad kala duwan waxay ii sheegay ilaa afar meelood inay doorasho ka galeen. Hal qof inuu afar meelood, yani inuu iska register gareeyey, afar meelood inuu iska register gareeyey oo central data aysan jirin oo diidaya qofku haddii uu inta iska register gareeyo xagga iska register gareey. What is the point haddaan 20 jeer isdiiwaan gelin karo? Waxaa intaas kaloo dheer dadka in la tashkiilinayo, warkaalaya isdiiwaangeliya, warkaalaya isdiiwaangeliya. Is okay, dadku doorasho ma yaqaaniin, waa ma la yaabay, laakiin waa in hadafku sax yahay, waa in ujeedadu sax tahay. Maxay tahay sababta dadka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh uga dhadhacsiila yahay oo gobollada kale intaan la gaarinba oo ate meeshii casimadda uu madaxweynaha ka ahay, sababta uu dowladnimadiisa u deeqsiilaada qofka Soomaaliga inuu doorto duqa magaalada Muqdisho? Waxaad ogtahay magaalada Muqdisho maamul duqa madaxweynaha ayaa magacaaba. Dabcan madaxweynuhu accountable u yahay, madaxweynaha unbuu ka cabsanaya, madaxweynaha ayaa iyo qoyskiisa ayuu quudiyaa oo lacag siiyaa oo dee qofku rabo soo rabo ka yaal. Haddii marka madaxweyne shacabka Muqdisho hadday doortaan qof iyagu ay leeyihiin oo guddoomiye degma la doorto, qofka Soomaaliga ee Muqdisho degan waa rabaa inuu duqa magaalada doorto, inuu doorto maaragtay guddoomiye waaxeedka, guddoomiye degmada. Yani qof kasta waa rabaa qofku isagu doortay oo codkiisa siiyo inuu guddoomiye u noqdo oo berrina la xisaabtamo, ay dadku ka cabsadaan oo yidhahdeen: "Wallaahi haddaadan xaafadan qashinka ka aruurin, haddaadan xaafadan maaragtay jidadkeeda aadan furin, haddaadan canshuurta naga dhaafin, haddaadan darrada naga joojin, haddaad jidadka." Yani dadku way rabaan inay qof saas ula xisaabtamaan oo u noqdo guddoomiye. Dadku waa rabaan in qof ayaga accountable u ah oo guddoomiye u noqdo. Qof kasta waa jeceliya, laakiin maxay tahay sababta ay dadku u yeelaynin oo loo soo qasbay? Laanno dadku ma aaminsana waxa la sheegayo. Dadku ma aaminsana madaxweynuhu inuu daacad u yahay. Dadku ma aaminsana doorashadu inay sax tahay. Dadku ma aaminsana. Waxaan rabaa dadka in la tuso registrationka, in la tuso. Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay performance ama maaragtay tusaalo dadka la tusayo waxaanu say u shaqayn doonaan markay doorasho galaan. Dadku dadaa saf la geliyey, way qurux badanta. Horta dadka tusa, dadka waxaad tustaan doorashada markay galaan sida ay noqonayso, processkii hadda dadka hala tuso, laanno Soomaaliya doorasho sooma gelin, ma hayno doorasho qof iyo coda, soo maaha? Marka waxaad tustaan oo aad dadka boorsamid ahaan u tustaan oo tusaale ahaan uga soo qaataan inaad tataan fiirso qofka markuu qof codeeyo sidaani wuxuu dhacayaa. Qofku hadduu laba meelood ka codeeyo ama isku dayo inuu laba meelood iska register gareeyo, waxa ku dhacaya na tusa. Waxaad dhahdeen hadduu qofku isku dayo inuu laba meelood iska register gareeyo ama ka codeeyo, sidaa dhacaysa. Central data jirta, haddaad inta farahaadu yaalliin, inta farahaadu yaalliin, ID-gaada dhid uu istaagaya, mashiinku ma ogolaanayo. Na tusa. Waxaa kaloo na tustiin haddii qofku uu waxa la dooranayo ay qof yihiin, qofka hore markuu qofka u codeeyo, 20 qofood markay qof u codeyso, inuu codkaas actual kusoo baxayo oo numberka uu valid yahay oo credible yahay. Midda kaloo ayadana muhiimka, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mashiinada hadda u yaalla, dabcan waxaan malaynaa China iyo maaqan wadamo kaloo sidaasaba la ii sheegay. Dhowr wadan waxaa jira aan doorasho sax u ka dhicin, laakiin doorasho beena ka dhacda. Mashiinku markii hadda waxa lagaaga baahaya oo keliya waa in ID-ga lagaa qaato, magacaada saddexan iyo wixii Registrationka oo qofka uu doorasho ku geli lahay ayaa lagaa qaadanaya. Intaas un baa lagaaga baahan yahay. Maxaa dhacaya marka haddii bay dhacdo in doorasho? Anuma aaminsan Xasan hata inuu doorasho qof iyo coda oo hataa nuucu asagu rabaa inuu aadi doono ama uu fursad u helayo inuu aadayo, ma aaminsani, because ma dhacaysaba, mana dhici karto. Laakiin xataa hadday dhacdo oo gobolka Banaadir la yidhaahdo duqa magaalada Muqdisho la dooranaya iyo gudoomiye degmooyada waaxidada la dooranaya, haddii la yidhahdo oo qaabkan hadda Xasan wax ku wado wax lagu dooranaa, xogaha aan hayo iyo macluumaadka aan hayo waxay sheegayaan dadka markii ID-ga laga aruursado oo datadoodii la helo, hadday 200,000, 300,000, 400,000, wax rabta ha noqoto, markii la helo intaasu hadday hataa dhintaan inay oday doonaan oo ID-gan uu oday doono, nambarkana odaynaya maahane qofka inuu nool yahay hataa muhiim ah. Dadka diiwaanka ku jira maanta oo u register garaysan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayagaasaa oday doona. Hadday dhinteenna way oday doonaan, laanno ID-gaa odaynaya. Accountable ma ahan, layslama xisaabtamo, mashiinada cid kale oo gacanta ku haysaa ma jiro, electoral commission oo madax bannaan ma jiro. Dad ninkaan soo cabacbo isagu soo magacaabay oo haldoorkiisii yaha meesha u yaalo. I don't believe it, ma shaqaynayso. Marka doorashada arrinteeda waa taasa. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeyaan oo aan barnaamijkan kusoo gabagabeynayo, waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka biyo diiday doorkii hore mucaaradka magaalada Muqdisho ku shiraya Hotel Jazeera dhowr asbuuc ka hor inay la kulmaan oo ay la shiraan. Madaxweynuhu aad uga coslaystay, laakiin kadib wuxuu soo garaawsaday inay sax tahay inuu nimankan la kulmo. Dad badanaa u riyaaqoo dheheen, war madaxweynihii maaragtay nimankan ula hadlo ogolaaday, mucaaradkii buu ogolaaday. Maya, ma uusan ogolaanin madaxweynuhu. Madaxweynuhu sababta keentay inuu mucaaradka ugu waco xafiiskiisa waxay ahayd hal arrima, in fact laba aan dhahab. Midda koowaad waxay ahayd, waxaad ogtihiin maalinta ugu wacayo 2 maalmood ka hor ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Puntland waxa ay shir isugu tageen magaalada Garowe. Taasi marka waxay sababi kartay oo Xasan Sheekh cabsi weyn ku abuurtay in nimankaas markay isu tagaan ay ka soo baxdo in mucaaradka la martigeliyo, miisaankii siyaasadda inuu ka wareego, laanno ninkan dee wuxuu ku takri falay oo ku gaboodfalay oo ballantii uga baxay gogoshii ummadda Soomaaliyeed la rabo inuu u dhigo oo isugu keeno oo maaragtay Soomaaliya xalkeeda uga tashato oo khawaarijta lagula diriro oo amniga Soomaaliya lagu xaliyo. Barnaamijka sidaasaa Xasan hoos ugu dhigay, asagoo marka ka gows qaba dhaliisha ummadda ay u hayso iyo dhagarta ummadda ka galay. Waxa uu isku dayey inaysan u weecan oo miisaanka uusan aadin Garowe, miisaanka uusan aadin in mucaaradkii meelo kale ay tagaan. Isla markii marka wuxuu sameeyey, wuxuu isugu wacay mucaaradkii, iigu imaada madaxtooyada. Haddana dhowr maal asbuuc ka bacdi ayuu haddana shir kale u ballamiyey, maya, 10 biri ka bacdi shir kale u ballamiyey. Ujeedkaas marka wuxuu ahay inuu madadaaliyo oo maaweeyo nimankan inaan lanno dee fiiri, suurtagal maahna iyadoo gogol madaxweyneha uu ku baaqay oo ay taallo oo madaxtooyada Soomaaliya shir uga furan yahay gogola mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Garowe ama meel kale shir gogol maaragtay heshiis looga dhawaaqo ama wadashash looga dhawaaqo sax ma ah. Wuu og yahay. Asagoo taas markaa ka duulaya oo cleverly anteeg inuu calculate gareeyey ayuu u wacay mucaaradkii. Wuxuu ku yidhi, ii imaada. Haddana ballan u dhigay, hadda ballan kale waa laysoo afgara waayaa layidhi. Of course la afgaran maayo, because ninkan wax ujeedaa kama lahayn, wax ujeedaa uu ka lahay yani wadahadalladan maba jirinba, danna kama lahayn. Isagu wuxuu rabay in uu baaqdo shirkaani, wuxuu rabay inaan gogol loogu wicin nimankan, wuxuu rabay inaan la isku soo laaban. Hadda ma la isku soo noqon doonaa? I doubt it in la isku soo noqon doono, shaki baan ka qabaa. Sababta keliya la isugu soo noqon karo waxay tahay in dhaqdhaqaaq meel ka bilowdo ay suurtagal noqoto in miisaanka dhinac kale u wacdo, suurtagal ay noqoto in Xasan meel kale uu aado, baalkii mucaaradka iyo inay meel kale aadaan, iyadana ma muuqato dabcan. Waxaa kaloo Xasan ka faa'iiday marka uu la sheekeystay daduu la hadlay, uu ku yiri mucaaradku waxba iskuma hayaan, wax ay maanta meesha ku hayaan oo la dhihi karo miisaanay hayaan oo khatar ama carqalad ama culays ugu keeni kara ma jiraan. Wuxuu aaminsan yahay inaysan waxba tari karin, waxbana qaban karin, waxay ku maaragtay ay tari karaan. In fact wuu dhadhamiyey, wuuna test gareeyey. Wuxuu yidhi waa nimankan waa afraad iyo shakhsi shakhsi aan isku xoreyn, aan kalsooni isku qabin. Wuxuu kaloo sheegay Xasan dad uu la sheekaystay uu ku xanqarsaday sida xogta ku hayo, nimanku waxay qaybsan yihiin labo: kuwa anigii bay la sheekaystaan oo xogta isiiyaanoo wixii lagu fekerayay, wixii lagu wada hadlay, waana niman Xilna iga raba, saaxiibtinimona iga raba, mustaqbalna kale dowladdayda. Ragna waa rag ay ka go'an tahay mucaaradnimadu, laakiin aan waxba islahaynoo dee shakhsiyaadahon ayaga laftooda kalsooni isku qabin oo aan xogta iyo maaragtay iyo xuuraanka dhabta aan wadaagi karin, oo nin kasta ay bahashu gaar ugu tuman tahay. Fardi fardiga marka iyo shaqsi shaqsiga, anigaa madaxweyne raba adoo waxaad gacanta ku haysa aysan jirin, anigaa doonaya inaan kursiga kaa rito oo dee awood badan aysan jirin, Xasan way cayilinaysaa, wayna baraarinaysaa. Nimanka mucaaradka isu muujinaya ee Xasan habeenkii wacaya ee meesha bahasha kusoo hoyata u sheegaya, Xasan doonaya inuu xil maaragta ugu bedelo nin maanta xil haya uga bedelo, Xasan ka rajaynaya inuu maanta jago u magacaabo, ee haddana mucaaradka ka mid a, ayaguna waa isyaqaaneen, annaguna dabcan tuhun baan ka qabnaa. Kuwaasuna ku tashi ma laha. Waxaan leeyahay marka, Xasan wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliya in laga qabto. Maanta ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Al-Shabaab waxay usoo durbaan tumanayaan inay Soomaaliya xoog ku qabsadaan. Waxaa maanta u haray Al-Shabaab waxa weeyaan inay marinka Hiiraan iyo Galmudug isku furaan. Meeshaan gobolkan Shabeellada Dhexe culays weyn ma saarayaan, inay un fariismaha ciidamada ka qabsadaan ee khatarta yareeyaan ujeedadooda ay tahay. Haddii mar Masjid Cali Guduud joogaan oo ay Aadan Yabaal joogaan oo ay maaragtay Jowhar banaankeeda joogaan, dhibkuma ah. Muhiimadda waxaa waaye inay webigaas isaga gudbaan. Raggoodii gobolada saddex gobolada dhexe ku godoonsanaay oo 3 sana dagaalamayay inay soo bedelaan, qoysaskii meeshaas ku godoonsanaay inay ka soo raraan, dabcan inay nolol u abuuraan. Cadibaad weyn iyo culays weyn waa rabtaa ciidan 3 sano dagaal hay. Intaas bay ujeedadoodu tahay. Markay intaas kasoo takhalusaan oo ay soo dhammaystiraan, Shabaab awooddii energy waxay leeyihiin magaalada Muqdisho soo saari doonaan. Goormay noqon doontaa ma aqaano, laakiin ma aqaano wax celinayaani. Haddii marka awooddooda ay soo saaraan Muqdisho maanta, labada 40 kilomitir ay labada dhinac ka joogaan magaalada Muqdisho, aniga ma aqaano wax ka celinaya Xamar. Xasan kalsooni maanta loogu dagaalamo ma jirto. Askariguna kuma kalsoona, shacabkiina kuma kalsoona. Macawisley maanta u istaagayhuna ma jirto. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyu ha tashato, Xasan ha ka tashato. Waxa maanta dhaqdhaqaaqahoo socda waxaad u jeediin, Turki hub ay leedahay oo Puntland lagu dejiyey. Waxaad u jeediin yani waxyaabaha kor u qaadaya dagaalkii iyo faragelintii iyo maaragtay gacmo kula jiridii Soomaaliya iyo awoodaha isku haysta Soomaaliya inay sii baahayso. Haddaadan ahayn qof ama awood ama qaran tashaday, isku tiirsan, taabageliyey, dantooda yaqaana, haddaanaan ahayn, waan dumaynaa, waana baaba'aynaa. Waxaan aaminsanahay weli gacan qabashaan leenahay, weli daba qabashaan leenahay. Soomaaliya weli waa wadan loo yaqaano Soomaaliya oo maabkaas toddobada weli muuqdo, laakiin waxaa ka dhiman waa yaryihiin in maabkaas isbedelo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inaan wax naga maqan aanan helno, maanaan waxaan haysanna aanaan weynin. Laakiin nimanka mucaaradka isku sheegaya iyo kuwa dowladda haya iyo kuwa siyaasadda Soomaaliya matelaya, oon aaminsanahay inay the least of the least, kuwa ugu xumaay ummad hogaamiyey inay yihiin, Ilaahaynana baday. Idinkaasoo xun baan waxaan inka baryayaa inaad Ilaahay uga cabsataan ood ummaddan ka samata bixisaan hogta iyo hagaanta ay ku socdaan. Waa mahadsantihiin. Intaan dib u kulmay doono barnaamijkan iyo barnaamijyo kale, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Intaana iloobin ka hor, waxaan idinka rabaa xogta aad haysaan, xuuraanka aad haysaan, dulmiga ummadda Soomaaliya lagu hayo, tacadiyada ka jira wasaaradaha iyo gaashaandhigga iyo ciidamada dhexdooda iyo hay-adaha iyo xataa kuwa ummadda Soomaaliyeed wax la wadaagay Xalana degan, ila soo wadaaga. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan soo bandhigo si hufan, anigoo weliba baari doono xogta lila wadaaga dhab ahaanteeda. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.